Wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta wararkeena wadahan oo kale aad uga barateen barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Waxaan idinkugu soo koobi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Barta Dunida Ciyaaraha Tube ayaadna kaga barateen. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka oo dhammaystiran. Aanu ku bilowne, annaga hilmaamin subscribe iyo like iyo dhammaan inaad sii share garaysaan. Dhammaantiin aad mahadsantihiin. Georgina, gabadha markaasi u dhaxda Cristiano Ronaldo ama gabadha saaxiibta la ah Cristiano, ayaa waxaa iyadu ka warbixisay, islamarkaana sawir ay markaasi kasoo dhigtay barteeda rasmiga Instagram-ka. Waxay kaga hadashay xaaladda xidiga Cristiano Ronaldo kadib markii positive uu noqday ama baaristii lagu sameeyey lagu ogaaday corona inuu qabo xidigan. Haddaba wuxuu kamid ahaa xidigaha ugu fiican dunida kubadda cagta, islamarkaana si weyn markaasi kooxoha ay u raadinayeen waayihiisa, islamarkaana hadda oo waayihiisa gabagabo u yahay, 35 jira, wuxuu ciyaarayaa sida inuu yahay 20 jir oo kale. Barta Instagram-ka ay ku leedahay ayay sawir soo dhigtay, islamarkaana sawirkaasi wuxuu ahaa iyada oo qadka markaasi si maqali muuqaal kula xiriirtay, kana warbixinaysay, islamarkaana wax ka ogaanaysay xaaladda xidiga markaa Cristiano Ronaldo. Markaasi tiri: "Adigu waxaa tahay midka markaasi hanuuniyaha iyo ah iyo weliba meesha anigu aan energyga ka qaato, wax walba markaasi horumara halkaan ka gaaro." Marka Cristiano Ronaldo waxaa iyadoo ay sheegaysaa xaaladiisu inay tahay mid aada u fiican, isla markaana qadkaasi maqal iyo muuqaala ayay markaasi kula sheekeysanaysaa. Haddaba Cristiano marka isaga xiriir kubadda cagta wadanka Portugiiska ayaa si rasmi u sheegay isagoo corona laga helay, sidaas daraaddeed xaaladiisa ayaa hadda lala soconaya baa leeyahay, wax badan baana laga eegi doonaa. Tusaale, shabakada The Record ee laga leeyahay wadankaasi Portugal waxaa la tilmaamayaa in Juventus ay u baahnaan doonto ugu yaraan afar kulan keligii markaas inay ka maaranto, macnaha afar kulan inay isdabarto Cristiano la-aan inay ciyaaraan. Waxaa leeyahay 14 cisho ayay noqon doontaa markaasi karantiin isagu inuu ku jiro. Waxaana leeyahay ciyaarta Crotone iyagoo ay la ciyaari doonaan, islamarkaana horyaalka wadanka Talyaaniga ka tirsan. Sidoo kale koobka UEFA Champions League Dinamo Kiev ayay iyaguna maqnaan doonaayo Talaadada 20-ka bisha October. Marka Cristiano kale 25-ka bisha October ayuu gaari karayaa baa leeyahay kulanka kooxda kubadda cagta Barcelona. Kahor inuu soo laabtana waa suuragal, laakiin waa la tilmaamaya haddii uu ka caafimaado marka kulanka waxay dhici kartaa marka isagu inuu kusoo noqdo, laakiin haddii uusan ka caafimaadin waxay tahay mid xaaladiisu ay markaasi noqon doonto in lala socdo, wax badanna xaaladiisa laga eego, islamarkaana kulamada hadda aan kuu sheegayo Crotone iyo weliba markaa Dinamo Kiev Champions League lagu daray nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa suuragala baa leeyahay. Sport Media Site waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta ee markaas Juventus in goor horeba marka ay la tegi doonto suuq ay ka qaadan doonto David Alaba, maxaa yeelay Juventus waa la yaqaanaa heshiisyada markaasi bilaashka lagu qaato aad bay ugu fiican tahay marka laga hadlayo xidigaha, waayo xidigaha markaasi u joogaba nuskood markaad fiirisid ama kuwa ka tegay kala barkood xitaa waxay ahaayeen kuwa markaasi ay bilaash kusoo qaateen. Sidaas daraaddeed naadiyo dhowr ayaa ku dhibaatoon doona baa leeyahay inay kula tartamaan. Waxaa soo baxday Barcelona inay dooneyso inay qaadato xidigaha Paul Pogba iyo weliba xidiga kale cajiibka ah, ninka aad taqaanaan oo fantastic ah marka laga hadlayo xidig sidiisa oo kale in aad dabcan dunida kubadda cagtu laga hadlo waa cajiibo, maxaa yeelay wuxuu kamid ahaa waqtigii uu joogay Juventus kuwa lagu jecel yahay dunida, goolalintiisu, caawintii iyo weliba markaa Pogba ma xumayn. Marka nadiga kubadda cagta markaas iyadu Juventus waa lagu yaqaanaa marka rag fara badan, xitaa Pogbihii markaas hore ay u qaateen iyo Pogbaha marka maantaba waa wada bilaash ayay ku heli karaan, laakiin xidiga la isku haysto Pogba mayno. Pogba iyo weliba markaasi Alaba Barcelona baa lala xiriiriyey. Hadda Juventus way soo gashay baa laleeyahay, waxay doonaysaa iyadu markaasi in David Alaba ay suuqa qaadato, bilaashna uga qaadato. Marka 30-ka bisha June 2021 ayuu heshiiskiisa ku egyahay, waana diiday ilaa hadda heshiis inuu ku daro, ma ogola baa leeyahay David Alaba. Marka bilihiisii ugu dambeeyay isagu galaya si lamid a xidiga markaasi Paul Pogba. Marka Barca waxay doonaysa labada inay isku qaadato, laakiin Juventus baa doonaysa baa layidhi inay kaga horumarto, isla markaana ay fursad u siinin. Marka waan arki doonaa kooxda kubadda cagta ee Juventus markaa haddii ay Barca markaasi dhankaa iska dhicin karayso. Ninkan Mesut Ozil la yidhaahdo Arsenal wuu ku dhibaateysan yahay, wax badan baa laga qoray xaaladiisa. Isagu waxaa la yidhahdaa xaaladiisu sidaas waaye, xaaladiisu waa dabcan nadiga kubadda cagta Arsenal iyo isaga iskuma faraxsano. Dood fara badan baa ka jirta berihii ugu dambeeyay qaabka xitaa Arsenal ay ula tacaamulayso, laakiin waxaan shaki ku jirin in mashaakil fara badan uu ka dhexeeyo isaga iyo weliba macalin Mikel Arteta iyo weliba maamulka guudba. Wax walbana waxay ka bilowday mushaaraadka waalida wiilkan qaadanayo. Haddaba Mesut Ozil taageerayaashiisa wuxuu la wadaagay marka sawir, markaasi waxa uu soo ka hadlayaa sawirka ama koobayaaba waxyaabo badan uu isagoo garoomada ku sameeyay, gaar ahaan markaasi waqti qurux badan isagu sameeyo. Waxaa jirta markaas sawir cajiib ahaa, isla markaana bartiisa rasmiga isagu soo dhigay. Sawirkan waxau yahay mid isagoo kubad markaasi xidig ka dambeeya mid u dhexeeya oo kooxda kasoo horjeeda ah U baasayo, isla markaana hal baas isagoo ku jibinaya, isla markaana kubadda xidiga ka gadaalaya siinaya. Mikel Arteta ayaa la arkay markaas isagu in dhowr jeer markaas isku dayay in uu si hoose markaa sheekada uu dhigo, warbaahinta uu ka qariyo, laakiin ugu dambeyn waxyaabahaas way socon kari waayeen. Muuqaaladii uu soo dhigay barta rasmiga ee internetka uu ku leegaraan Twitterka ayaa dad fara badan iyagu ay ka falceliyeen. Waxaa la yidhi keliya waa doqonnimo, yaan arki karin baa la yidhi waxaad garoomada ka sameynayso adiga. Arsenal miyaysan arki karin ninkan waxa uu sameynayo? Sidaas daraaddeed waa yaab baa leeyahayo, Arsenal maxay sidaan ula dhaqmaysaa haddii tani ay tahay dhamaadka baa la yidhi. Waxaan doonayaa inaan kuu sheego dabcan inaan kuu xiisi doono bay yidhahdeeno. Marka boqorkeeniyo bay leeyihin reer Arsenalo, gadaashaada baan taaganahay boqorkeeniyo bay leeyihin taageerayaasha. Aad baan uga xumaa baa layidhi qaabka maamulka haatan kula dhaqmayaan, adigoo weliba na tusay sida aad daacad markaasi kooxda ugu tahay. Ninka qandaraaskiisu xilaadeedka soo aadan buu markaas isagu ku egyahayo, marka hal sana ayuu halkaa ka haystaa. Naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain waxay bilaabaysaa markaasi durba inay ceshato xidigaheeda cajiibka Kylian Mbappe iyo Neymar Junior. Hadda waxaa leeyahay warbaahinta dalka Faransiiska waxay tilmaamaysaa PSG ayaa isku diyaarinaysa in wadahadal ay la furto xidiga Neymar Junior, isla markaana si uusan uga bixin garoonka markaa Xadiiqatul Umaraa ama Parc des Princes. Waxaa leeyahay labaduba waxaa la tilmaamaya in la xalin karayo, waa Mbappe iyo weliba markaa Neymar. Laakiin Loten Sport ee wadanka Faransiiska laga leeyahay caawa waxay ku waramaysaa Paris Saint Germain in ay ku qanacsan tahay iyadoo labadaba inay haysan karayaan. Sidoo kale PSG ma ogolaan doonto baa layidhi bilaash inuu ku baxo laacibna, sidaas daraaddeed ma fududaan doonto. Barcelona wixii ay la galeen ayay ogyihiin baa laleeyahay, sidaas daraaddeed ma si fudud ma ku siin doonaan baa laleeyahay xidigaasoo. Marka waan arki doonaa, isla markaana ma u fududaan doonto umana sahlanaan doonto. Marka waxay soo bandhigaan iyo siday u dagaalamaan waan arki doonaayo. Haddaba ninka Ronald Koeman ayaa dhici karaysa Janaayo xidigo dhowr inuu ka takhaluso baa laleeyahay. Shabakada Sport ee laga leeyahay Spain waxay tilmaamaysaa warbixino dhowrana iyadoo ay ka qoreysaa maalmihii ugu dambeeyay xidigaha ka bixi doona ayaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Blaugrana. Waxaa la tilmaamaya xidigo dhowr inay ka bixi karayaan. Tusaale Dembele ayaa la sheegay, Riqui Puig baa la sheegay, Ilinia baa hadda lagu soo diray baa laleeyahay xidigaha bixi doono, lagu daray Samuel Umtiti. Janaayo afartaasi waxaa dhici karaysa in markaa laga takhaluso gibi ahaanba iyagu ay baxaan baa laleeyahay. Warbaahinta dalkaasi markaa Spain waxay tilmaamaysaa in Koeman xidigo kale uu ka waxba uu taraynin in uu markaasi kusii hayo ma doonayo baa layiriyo, maxaa yeelay wuxuu ka diray Suarez, Vidal iyo weliba Rakitic iyo rag kale uu meesha ka takhalusayo. Haddana wuxuu doonayaa kuwo kale inuu ka takhaluso, isla markaana uu ka diro xitaa Todibo amaha baa lagu dirayo. Marka waa ka waan arki doonayo. Haddaba warbaahinta Gool ayaa waxay iyadu tilmaamaysaa in codeyn loo sameyn doono xidigaha markaa cajiibka. Weliba waxaa ku jira 50-ka xidig ee markaasi ugu fiican dunida kubadda cagta xidigo dhowra. Qaarkood waxay yihiin kuwa markaasi iyagu cajiiba weeraryaanaha, kuwa difaacya baa ku jira. Tusaale Sergio Kun Aguero waxa uu kamid yahay markaasi xidigaha weerarka ugu halista badan Alaba oo kale, taariikhda kuwii ugu difaaca marka dambeedka bidix ka ciyaaray ee ugu fiicnaa ayuu isagu kamid ahaa. Ha ka tegin Thiago Alcantara oo laacib maystaro cajiiba, Arnold aad ogtiin, Alisson Becker golayaasha markaasi markaa libaaxooda ma sahlno ninkan Ali, ninka Xusaam Cawaar la yidhaahdo, rag fara badan baa ku jiro, Stegen baa golayaasha, Manuel Neuer, rag kale baa markaas soo geli karaya. Weliba Xusaam Cawaar iyo Aubameyang iyo weliba markaa Cedric, wiilka la yidhaahdo Ever Banega iyo weliba xidiga Karim Benzema, Jerome Boateng, Edward, xidiga markaas Eduardo Camavinga, xidiga Camavinga kooxda kubadda cagta Rim buu ka tirsan yahay oo wiilkii Cristiano marka fanaanada ka bedelanayay. War Cristiano Ronaldo dii laga helay ha laga baara baa laleeyahay wiilka. Haddaba Santi Cazorla waxaa la tilmaamayaa in xaaladiisa markaa isagoo sana uu kamid yahay xidigaha asada wadanka Qatar buu joogaayo, Villarreal buu isagu ka tirsanaan jiray, hadda wuxuu ka tirsan yahay naadigaasi cajiibka ee markaa sad wadanka Qatar. Xavi Hernandez baa geeba leeyahay, Casemiro iyo Thibaut Courtois iyo weliba ninka Alphonso Davies lagu daray, Kevin De Bruyne, Matthijs de Ligt iyo Memphis Depay iyo weliba rag fara badan baa ku jiro. Marka ma sahlana xidigaha marka 50-ka ugu fiican ayaa liiskan lagu soo saaray, islamarkaana iyagu ay koobayaan. Weliba rag fara badan baa ku jiro dunida kubadda cagtu magac kulaha laga qadariyo. Marka waa kayo Barcelona waanu sheegno, waxaa la yidhi labada xidig bay doonaysaa, islamarkaana ay rabtaa inay soo qaadato, laakiin sheekadeedu uma fududaan doonto, si sahlan laguma heli karayo labadaas xidigo. Balotelli marka isaguna heshiis buu saxiixayaa toddobaadyada soo aadan. Milik oo kale nadiga kubadda cagta Napoli waa ka tegayaa Janaayo. Milik dabcan nadiga kubadda cagta Blues sida u raadisay baan ogeeno, isku dayo dhowra bay samaysay markii lagu guda jiray suuqii xataa Janaayo kii hore. Waxay ahayd kooxdu mid doonaysa dadaal ku bixi sidai u heli lahayd, laakiin xidigo kale soo hesho way iska daysay marka suuqii Hadda ugu dambeeyey ee markaas iyadu inay soo qaata xilciyaareedka bilaabanay, maxaa yeelay xidigo dhowra bay markaas iyagu suuqa markaa kasoo qaateen, lacago waalinana suuqa waa geliyay. Marka laga hadlayo xidigaha cajiiba, Kai Havertz, Timo Werner iyo weliba de Abraham baa jooga, Giroud bay haystaan oo kusii guuleystay. Marka sabab milig marka ay u raadiyaan ma jirin baa layidhi. Marka hadda isaga ninkan waa ka tagaya Juventus ama Roma ayuu Janaayo ku biiri karayayo. Roma waad ogtii isku kacsan yihiin, marka wuxuu doonayay isagu inuu ka tago, waa Napoli isku kacsan yihiin, wuxuu doonayay inuu ka tago, laakiin maysan u ogolaan baa leeyahayo. Marka Bayernna way ka diideen adiga kubadda cagta Juventus baa leeyahay. Marka xidigaasi waa Inter Milan weliba xidiga Boateng inay siiyaan iyaguna marka Eriksen kasoo qaataan. PSG Moise Kean way isqaadanayaan, isla markaana waad ogtihiin suuqa wararkii ugu dambeeyay kamid yihiin 18 milyan ayay ku qaadanaysaa PSG baa leeyahay. Xubinta wararkeena waa naga intaa.